Aniga walaashiis inta waxaan dhahay, walaalay macaane, ayaamihii ilmaha intaysan cirfiid waa ay dhihin, xuux ay dhihin, jikadayda anoo jiifay vum aa laga soo baxaa, vuf xaggaa lagu cararaa. Inta waxaan dhahay, walaalay, walaalkaa gurigeena amaan ma noo siin karaa? Markaasay igu qosashay, tiri, haye, maanta sheeko niicaaba keentee, saa wadaad u heedaa darsatay, tiri. Markaasaa iri, ma darsanin, ma darsanin, waxbaan arkaan. Iri, walaalay macaane, ammaanka ha noogu dadaalo. Sidii ay ahaydne, sida caadadiisa ahaydne, boolisi iyo social work aana loo soo adeegsaday, albaabka gabgabgabgab sida tuuga camal. Marka alxamdulilah, xataa waxaa leedhahay, iska daa adigee, ilmahaagaan adeegsanaya, ilmahaaga markaa adeegsadana xaafadahay gargaraacayaan, adigna saa sarjooga ugu dhacaysaa la dhahay, because ilmaha la aaminaya. Hadday dhahaan hooyadeen waa waalan tahay, hadday dhahaan hooyadeen waa sixirey, hooyadeen waa saas, iyagaa la Aamina. Markaasaa caloosha i welweli jirta babababababa, gabarteydoo master degree diyaarinayso, boolis iyo social work. Boolisku wayna barteen marka dambe, social workan waamana barteen. Maxay dheheen? Way soo waceen, haye haye saaxiibey, sanadkaa kuu bilowday, makuu caawinaa, makuu nimaadmans? Waa bis, may may, sheekadii le waa okay. Boolisku waa noo yimid, bes waxaa safetygaan fiirinayna, is okay this house. Sheekadii aa idiin bilaabato hoo, ilaahay macigon dhahay, boolisku waa naga tegay, miya aamine? Because gabadhaa rabaa in la qaato, aniga oo maanikobiisa sida igu geeyo ilaa kuwii kaloo salfadee, laakiin Allah aa gurigan u taliyo. Allah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. Diriska albaabada u gargaraacday gabadheeda, gabgabgab, roobka isagoo da'aya. Anigaa saas layla rabade, laakiin ani maxaa isaga albaabay? Iyada xataa waan dhahaa, hooyo, marka lagu soo waxeeyo, hooyo dheh laa xawla walaa quwata ilaa billah, waa ilmo.
Soo soyaye.
Hee, maxaa dhacay?
Halkaaga bosti miya?
Halkayga boos waay. Hee, maxaa dhacay? Telefoon isoo galay.
Waa si kaa salaamay.
Hee, maanaa iga shaqaysan rabta haddana? Waa tanaa, waa ka shaqaysatay. Daahir, anaa la ii kaa soo diray, baa ii sheegtay.
Waa ku salaamay.
Caafimaadkayga ku dhibaayo miya? Inaan noolaado dhan ii diidan tahay, Daahirow.
Waa ku salaamay. Isku salaama kara miya?
Daahirow, ma inaan noolaada ii diidan tahay walaal? Waa ogtahay cid dhan baa curad u ahay oo maqlaaye. Haddaan dhinto yaa biilhaya ciddayda? Cid biilaysa ma lahan. Hadda waxaa la qaylinaysaa ciddi.
Astaqfirullah, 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 laa xawla walaa quwata ilaa billah.
Maya, cid dhan baa curad u ahay oon biilaaye. Haddaan dhintana aan cid wax siinaynaysa jirine, Ilaahay ka saka mooyaane.
Malaa'igtaa siinayso.
Haddee Daahirow, marka dee laa xawla walaa quwata illaa billaah.
Meel loo dhaafo ma laha bari.
Qofna istaaqadiisa kugu xirra.
Daahirow, haddaayna waxa ka dhabaajisay saddex gabdhood baan guuriyey baa tiri. Mid adaa guursatay waa kow, labana waa u guurisay. Haddaa hadlo, Daahirow. Mid adaa guursatay, labana waa u guurisay. Ani maxaa iigu guurin laadahay marka? Naf ma lihi miya?
Ama miyuu ku dulqaataa jacaylka?
Ah, horta niyo aniga cilada ay haysataba qalbi wax jeclaadaba ma lihiba. Taasaa horta cilada.
Salaamu calaykum Daahir iyo Queen.
Ku soco.
Musalsalka ugu dambeeyey, gabar oo xaadir ka ahayd oo qaraacantay oo xataa ruuxeeda marooro dilaacday, ma ii soo qaban kartaa oo shaahid?
Ah, waa lagu soo qaban.
Magaceed?
Dukaanaa ku safnaan jira, haddana dukaan soo qabsada. Aniga waxaan ka baqayaa inaan sarajooga ka dhaco, sidaa u ficneedeen iyo sidii lii dabarogay.
Haye, ubax soo.
Laa xawla walaa quwata ilaa billah. Hooy, ubax wac, habar ubax wac. Khad Daahir soo galda meeshiis. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta subxaan. Taasaan ku noolahay. Haddaan saas dhin waa ii dhamaata, Daahir. Laa ilaaha illaa anta subxaanaka inii kunta min adaalimiin. Laa ilaaha illaa anta.
Gabadhaan soo qabta miya?
Haa, ubax.
Haa Daahiro, haa.
Musalsalka
Haye, ubax nooga sheekay.
Horta Daahirow, reerkan family friendna waa nahay, cabaarna waa aqaanaa, kow dheh.
Haye.
Malay maqlaa?
Taleefona isagu gudoomiye. Daahirow, reerkan family friend baa nahay, waa aqaanaa in muddo ah. Gabadhan, Daahirow, wiil baa ka xanuunsan, 30 sano iyo xoogaa jira, 30 iyo xoogaa buu hadda jiraa, ma fahmaysaa?
Marna isbitaal, marna care.
Marna care, marna isbitaal buu ku jiraa. Iyada hadda awood uma hayso, ma fahmaysaa?
Maya, hadda Awood baa u haya, laakiin dhaqaala iga maqan because taxi aan raaci jiray. Dahabkayga dhan waa dhameeyey, waxaan taxi ku raacay.
Gabadhan wax ku xanaaneeyey aabaheedaa ku xanaaneyn jiray, aabaheedna wuu ka dhintay, iyo nin ayada ay wax isku yihiin oo Birmingham deganaa, saan sheeko ku maqlay dadka Birmingham jooga, wiil dhintay.
Baabuur ku dardara, Allah u naxariistee.
Wiilkaasna wuu la caawin jiray, cidiyuu uga soo jiri jiray, wiilka isagaaba wadi jiray oo gaariga ku qaadi jiray, ma fahmaysaa?
Allah u naxariistee.
Marka gabadha hadda waxaa aniga waxaa marka u dambeysa hadda reerkan baranayay, gabar waxaa jirtay master degree diyaarinaysa oo medicine diyaariso oo wadaado xaafida Qur-aan oo Sundus la dhahay, ayada dhashay. Gabadhiibaa ayada reerkiisa, gabadhii markuu sanadka u dambeeya ku jirtay, waa very smart lady, maasha Allah. Master degree bay diyaarinaysay, medicine bay baranaysay. Gabadhii baa guriga habeenay u joogtay, se u joogtay carartay, 3 o'clock bay guriga ka baxday.
Horta u sheeg 11 habeenimo marka hore anaa la isoo wacay, u sheeg 11 habeen anaa la isoo wacay marka hore.
Anigoo Codkaasay iisoo dirtay horta, way isoo wacday, kabacdi codkay ii furtay WhatsAppka. Nin waxaa jiro gabar kaloo ayadana saas oo kale oga carar.
Maya, maya, Fiiri, fiiri, islama baaba'eeno. Ani asaga bisi xaajadnu wata, ilmaha maskiimiinta waa kuwa la galaadsada, ha iga keenin baraha bulshada, ma ogoli. Gabadheeda halkaa mindi hadda iga gelinaysa xataa waa intana lala rabo, no.
Haye, laakiin ninkii qabu ahaa, ninka kuusoo diray
Maya. Maya, waxaa soo dhaf dhaaf, no, asagaa ku shuqul leh, asaga iyo gabadha TikToka joogto Shahwa ay kala tageen. Yaa maalinta ii dhaaranaysa xataa waxaa jooga magaceeda, waxaa leedhahay ballan waaye kaniini inaad gacanta ku qaadatid, ballan haddaad mar dambe Cali Cabdiqaadir ka sheekaysid amba dahab aa ka sheekaysid, ma deynaysa cawada? Maya amba haa. Gabadhaanaan wacay, aan idhi saasaa leedhahay, laakiin Ilaaha ka weyn. 3da habeenimo gabadheedu irda ka baxaysa waa celin waaye. Daahir, mi aamine xataa qadar
Aniga isoo wacday, gabadha ka daba carar baa iri. Gabadhii gacmahay kabaha ku qaadatay, way soo noqon weyday. Say hadba guri u garaacaysay, Birmingham u wareegaysay, anigaa wici jiray, "Eedo macaane, isdeji." Gabadhii markii dambe booliis baa gabar eedadeeda u wacday, booliiskii baa meesha ka qabtay, xabsigaa la geeyey, haddana waxaa la geeyey dhakhtarka. Dhowr bilood bay kusoo jirtay, hadday soo laabatay. Marka aniga hadda waxay igu tiri Daahir baa u tagay dhowr jeer, way igu tiri. Mar baa waxaan la soo hadlay wiilkaa nin waxbarta laleeyahay, haddana way noo suurtageli weyday. Iyadana markaas gabar baa waxay uga jirtay dhakhtarka. Marka waxaa dhacday inay marka wiilkaasaaba horta hadda dhibaataysanba wiilku waa 30.
Maya. Wiilkaan iska daysid oo waxay markaana baranaysa seen ahaa ninaa i qabay, TikToka wax ku gadanaaye.
Ha, sug.
Habiya.
Sug, sug hadda.
Casharaan ku gadanaaye.
Maya, wiilka dhibaatadiisa way taalaa.
Maya. Wiilka waa sheegay, laakiin anaga markaana baranaysa wejigay igu baratay.
Waxaan ku bartay way iska fiicnaayeen. Gabadhani TikTokay wax ku gadanaysay, gabadha kale master degree-gii bay diyaarinaysa, sanadka u dambeeyey waa u fiicnayd. Reerka shaxshax bay ahaayeen. Gabadhaa nin baa qabay. Horta hore intaysa gabadha carar ninkii bay furtay. Na walaalay, ninka waa nin fiican, iska daysa, ma rabay soo istaagtay. Ninkii ma furtay. Gabadhi baa haddana maalintii lasoo wacay oo cod loo soo duubay, codka wax ku jireen bay tiri gabadhaa carartay. Gabadha markay carartay, gabadhaana waa istaag, shock baa ku dhacay gabadhii ay master degree diyaarinaysa, Sundus baa lahaaye. Markay carartay gabadha shock baa ku dhacay, ninkii baa iska furtay. Kolley waa un
Albaabkiisoo garaaca dheh, boolis albaabkiisoo garaaca, waxaan u sheegay.
Boolis albaabka usoo garaacay.
Boolis loo dhahay, "Sorry, I'm sorry, sanad walba insaan la yeelo, every year, I'm very sorry." Way iga tegey.
Kolley sheekadan waa sheeko taxana ah. Marka dadkana dad bay fiiri, maxaa u diidaysaa wiilka? Dad buu leeyahay, waa nin Cumar.
Maya, waa sheegay, maya, waa sheegay, laakiin marka hore familkiisa soo ahaa sheeg sida loo baabi'iyey intaas.
Waa la baabi'iyey. Marka hadda reerka wuxuu u baahan yahay horta ducaa in loo baro. 5,000 oo qof baa daawanaysa, faatixada in loo maro. Sheekadana waa sheeko anigu aan fahmi waaye, dhakhaatiirtu waa fahmi waayeen. Xataa ilmihii hadday medicine siiyaan, xataa ay dhahaan xagga xoogaha maskaxda wax ka sii ah, dawadii laguma caafimaadayo. Arrintu waa arrin aad khatar oo ma fahanteen. Marka hadda wiilka anigu ila hadlay, gabadhii habartii way diiday. Gabadhii waa gabar cawro ah. Dharkii intuu roob ka qooyo ba winter bay saacaddaas ahayd, gabadha markay cararaysay bay bac madaxa saaran jirtay, ma fahmaysaa? Markaasaa aniga gabar kaloo meesha deganee habaryar u ah baa ninkii wacnay. Ninka horta hadda wacda wuxuu iska dhigaya. Aniga wuxuu igu yidhi, "Abti, naagtan saas weeye, naagtan iska dhaaf," baan ku iri. Gabadhii hadda cid way diidan tahay, waxay ku baridaa. Anaa mar hotel u kareeyay xataa, waxay gabar baa mar habeen seexisaa, aabayahay gabadha u imaan lahaa waddada wareegeysanaysay. Marka hadda waxay sheegataa inuu xoolo ka maqan yahay. Dahabkan maanta garaanka waa 100 baan, Dubayna $100 inuu ka yahay.
Marka hadda waxaan iri ceebo ceebo diiday, wiilkiina meel buu ku xaraysan yahay, xoolihiina ilmahana uga dhammaadeen iyo reerkan iska daba wareeg iyo booliis iyo rafaad. Marka waxaan ku iri dahabka asna kitaab baa la marinayaa, Maraykan buu ka shaqaystaa, adigana kitaab baa lagu marinayaa. Dahabka ceyr ceebo ma diiday ama tagsi ku raacdide. Wiilkan meesha ku xaraysan cidna oo ma tagto dhowr bilood, hadda cid soo salaanta ma jirto. Saan sheeko ku maqlay markaan Birmingham wacay oo ayada gabar habaryar u ah aan la hadlay, waxay sheegtay aabaheedna inuu la caawin jiray, markuu dhintayna wiil jooga meesha la yidhaahdo Birmingham oo dhinto, shilkaan ku dhinto, ayada xagga hooyada wax iskaga yihiin baa labadii wiig ama wiigii mar u kaxayn jiray oo ayada tagsiga ku qaadi jiray oo cidiyaha isaga kasoo jiri jiray. Waa 30 jir, cid u maqnayn, waa la isku dilaa meesha care-ka, waa qof isaga dhibaataysan, care-ka cid uguma tagto, eedaa ugu tegin, adeer baa ugu tegin, hooyaa ugu tegin. Ayada xataa hadda way fadhiisatay oo way xanuunsantahay, si gabadhaas oga naxday, ma fahmaysa?
Ma xanuunsanin, laakiin neerfi qaracankii aan qaracmay. Imagine adiga albaab laguu soo garaaca sanad walba boolis oo ilmahaaga Leel rafaadaya oo ordaya waan qaracmay.
Booliska. Marka asaga
Ani ma xanuunsanin, laakiin waan qaracmay. Allaahuma najanaa xanuun.
Ninka aad buu u af macaan yahay, Daahirow. Ninka horta hore xaquuqdii ilmaha, special ilmaha markuu 15 gaar uuba qaangaaray, qof xanuunsan kaama qaangaarayo. Ilmahaas wuxuu u baahan yahay in meesha lagu care-gareeyo, lagu ilaaliyo. Anigu waxaan daawaday ilmaha disabled-ka ah ama baahida gaarkaa qabo, waa lagu dhex dilaa meesha, waa lagu dhex dhibaateeyaa, cunto la'aan baa la dhigaa. Dadka caddaanka waxay sameeyaan kaamirooyin bay ugu xiraan. Birminghamna wiilkaas gaariga la gadoomo xagga hooyada ay wax ka yihiin baa u wadi jiray oo u tegi jiray, Allah u naxariistee.
Ubaxee.
Kabacdina wiilkaas gabadhaas hadda ayadana
Ubaxee, hal mar isug. Ubaxee, hal mar isug. Daahiro, imagine cunugaaga wiigii 5 beri aad aadi jirto, markuu kusoo waco, markaa wacdo oo ku dhaho, "Hooyo, buskudkii iyo maqaayadda goorma igeynay?" maxaa noqon lahayd? Oo ilmihii kale isbitaalkaaga jira, calooshaasaa ii kala wareegtaa, tii kutub jaamaca maraya daasit.
Marka wuxuu dhahay, laakiin Dairow nin oday soo wacaad tahay, waa naxay. Wuxuu yidhi waxaan ma filayn wixii ay igu soo qorto oo jiraa bixi lacag waa bixina, laakiin ani dahabka ma qabo dhah. Marka meeqan lacag kugu qoraan ka qaadan dhah, keen dhahaa.
Okay, Daahir, waxaa wey iigu dhaarinaysaa, waxay iigu dhaarinaysaa kuu sheegaa. Anna masaajidka inta ii weys qaadaa, masaajidda meesha harta Birmingham iga geen kartaa, inuu inta iga qaaday dahabkaygii uu qabtay, uu yiri waxaan geynayaa meelaha dahabka oo bangiga lagu xereeyo. Uusan intuu xereenno siduu raba kasoo fashtay bahalkii oo eber ah, saas faraqi iiga soo tuuray. Kow, waad ku dhaarinaysaa. Laba, waxaad ku dhaarinaysaa, weydiinaysaa gabadhaa ilaa 1997 markaad tagtee maka ma daba socotay oo iyadii ilmaheeda iyo ninkeedii ma isku jaanjaantay, oo dib markaad istiri alla leeyahay goolka waa
Lacag lacag ku noqon maysa, lacaga u baahan tahay.
Hadda dhaqanka wax fiican ma laha.
Ma ninka waxaan kaaga qaaday, meeqan kaaga qaadaa, ii sheeg aan xukumay.
Walaalo, 150 oo gram oo dahab waay, 200 camal waay, laakiin ma rabo, waxaan u dhaartaan rabaa oo xalaal ah, wax xaaraana ma rabaane. Wixii xaaraan ha iga tagaano.
Waa $15,000 miya?
Wallaahi ma aqaano, 150 oo gram dahab xisaab.
Ninkan $5,000 aan kaaga qaado ee iska dhaaf, faraha ka qaad.
Daahir, ani $5,000 sumcaddeyda anoo gabar wadaada oo muslimad oo muxtaram ah waxaan ku dhaarta uga qaataa hadduu 150-kay gram isiin waayo inuu kutub jaamaca ii dhaarto, anigana Ilaahay aan ku go'o. Oo subax haddaba waa u sheegaa, TikTok xataa marmar waa usoo duubaa markaan soo galaayo. Salaad kastoon dukado waa istaaga, Ilaahan ku dacweeyaa, asagii iyo gabar walaashiisa oo America la degan. Been kuuma sheegaayo. Iyo dad kaloo Birmingham degan asaga wax isku yihiinoo ii hohoosaasiye. Marka dambana ay dheheen go'aankaa leheen waa kaa gaarnay, good luck. Laakiin Ilaaha macayga ah, ma fahantay? Lacag uma baahni. Hadduu idhaho xataa $10,000 pound siinaa, uma baahni. 150 garaam oo dahabkaygaan ka rabaa off. Haddii kale labadaas xabo iigu dhaaranaya, anna Ilaahan ku qabaa, because sumcaddeyda iyo sharafteydaa ka weyn anoo gabar muslimad ah. Yah, waxaan intaa halahaas waalidkay ka qariyey oo qof islaama ka qariyey oo intaa la aamusaya.
Wax yaraan kaa dhexgalay, Daahiro. Walaalow, meeshan dhibaato ka weyn baa jirto.
Ubax, adiga gabadhan TikTok isku barateen?
Maya, maya, Daahir, Daahir, wiil baa dayacan.
Gabadhan markay hadda leedahay TikTokan aan ka shaqaysanaa saana mee TikTok ka hor uu kiiskeeda ahay gabadhan.
Maya, TikTok ka hor buu ahaa kiiskan, laakiin Daahiro, wiil dayacan baa joogo, wiil dayacan baa xaraysan oo loo tegin, Daahir.
Waayahay, waaya, bal suga hal mar, suga.
Daahir, anigu midba kugu darsadaa. Daahir, intaadan gelin kolka, bal hal mar ka soo bax, saaxiib. Fiiri arrinta, saaxiib, kolkii miyaa ku laabatay? Anigu wax badan baa meesha isku dhex qasan. Arrimaha waa in la kala qaadaa. Maamada waa waxa weeye arrinteedu waa gaar. Ilmahan xanuunsan oo aad sheegayso tiisu waa gaar. Sow marba waa in program la galaa. Hadda wiilka xanuunsan oo kale, ninkan hadda uu la hadlaya aabihii hadduu yahay, dee wiilku famil buu leeyahay. Waa in familkiisii iyo qaraabadiisii loo raadiyaa, laga xiriirsiiyaa, ay booqdaan, isbitaal ku booqdaan. Dee qof isbitaal
Taksigaan qaadan jiray maalin walbaba inay taksiga bixiyaan.
Ah, may arrintaas waa in familku galaan. That's muhiim waaye.
Taksiyaan bixi jiray oo maqaayadan geen jiray cunto. Adeegii aan bixiyay waxaa iga soo bixiyeysa 40 baan waan la ila isiiyaa adeegii aan aad.
Fiiri, Maamo akhyaar, ma maqlaysaa?
Fiiri hadda inaa xanuunsato oo wiilka sanadii bar loo tegin oo cidlo yahay ma ogtahay?
Maamo isug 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 dee isug waxay Fiiri isug dee Horta isug adiga, horta maamada
Sanadii bar looma tegin, cunuga meel buu ku jiraa.
Aniga ma xanuunsan ama ma xanuunsan aniga.
anaa la hadlaya.
Neerfaa igu kacay, waa istaagi waay, lugtaan ka dhaqaaqi waay. Ani ma xanuunsanin.
Khayr qabto. Khayr qabto, ma maqlaysaa? Ma xanuunsana khayr qabto, waa caafimaadkeedu waa taam weeye.
War waa qaadi ama dhaar ama dahab baan rabnaa niyo wax ka dhexey ma laha.
Maya, dee xaqeeda waxeeda Warheedha, xaqeeda mar walba qof xaqiisa waxa weye lama xaq geli karaa, dhegeyso.
Ama dhaarta ama dahab wax ka dhexey ma laha.
Shaarkeeyo, shaarkeeyo, anoo gabar muslimad ah yaa ii baneeyey TikTok intaan dhaq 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 kasoo dhah? Yaa ii baneeyey? Hada laa yajuus.
Sax. Ubax yaa kuu
Duruuf
hada Xaraam wallah, xaraam
baneeyey sheeg.
duruuf
wallah.
هذا حرام ubax, هذا حرام
Ama dhaar ama dahab ay ku qanacday gabadha, wax kala barad xaqeeda ku saartaa.
Absolutely.
Kuuma miya?
Ubax ubax yaa kuu baneeyay inaad TikTok ka hadasho, Natasha?
Horteeda Fiiri, asoo saas igu tuuraay ee horteeda marka uu soo istaagaa.
Taashay ubax mid ka soo baxa hasqarinina yaa baneeyay inaad hadashaan.
Cid soo baxaysa ma laha iyo.
Fiira, nin wax bartay oo khaladka waa ku jirnaaye, caawa waxaan ka baqayaa in loo soo diro annaga dadkii.
Inaad hadashaan. Maya, hadalkaas maamada arrin muhiima ka dhawaajisay yaa ii
Aniga aad baa u baqayaaba hadda, xaaladeeda ma fiicno.
Ubax, itaqilaa, ubax, itaqilaa, ubax, itaqilaa.
Ubax itaqillah, ubax itaqillah.
Maya, waa i bartay aad kursi waa qabsanayaa.
Jooji jooji. Ubax, shakiga jooji, shakiga jooji ubax.
Ubax Suldaan, itaqilaa.
Hee. Haye.
Ha degdegin.
mani
Ubax, intaa joogtaa UK ah?
Ubax.
Ha.
Mani.
Natasha waa ku salaamay iyo dadka meesha saaran.
UK haddaa joogto ubax cabsiyaa ku jirta, halisa ku jirtaa walaa.
Natasha caawa muuday ku jirtaaye may ilaahay ilaahay.
Allah subxaana watacaala, ubax isdeji saa u hadli.
Marka addoon xunoo daciif ah u leedahay waa ka baqaa, maa ilaahay ka baqdid? Teeda kale ma ogtahay shaydaankan ilaahay adiga inuu kaa dhigay insaan oo ma aragtay mukaram ah kayf?
Sax. Fiiri, fiiri, ani ninkan waa aqaanaa odagan. Markuu ilaah leeyahay gabadha xanuunsaneed baan xasuustaa dahabka ama kitaabka jaamaca oo public ah.
Dee waa ogahay.
Kitaabka
وسلم على سيدنا محمد.
Daahir Cali Sow.
Haa.
Horta Ilaahay amarkiisa qofka hadduuba oo nasiib leeyahay, wax walba oo qalbigiisa ku jirta waa helaa.
Waaya.
Xasbuna Allah.
Ana waa ahay horta waxa iga duubin adiga.
Waaya, waxba kaa duuma.
Aniga waxaa ahay shiiqaa loo bagay.
Maasha Allah.
Xaaskaygana ree Hilowle Sacad waaye.
Maasha Allah, laakiin adiga hadda kuma soconin ninka ma jarteen wax.
Dhegeysa, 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 dhegeysa.
Ninka ma jarteen ee kula jooga cunugiisiiba xanuunsaday.
Ninkaan ka dhamayso, ninkaan nin majeerteen ah waaye.
Naagtii uu gabadhii Kambanigaa buu ka shaqeeyaa.
Uu ka shaqeey. Aniga kambanigayga uu ka shaqeeyaa, kambaniga taxiga uu ka shaqeeya anaa iskale, waana nin majeerteen ah oo Cumar Maxamuud ah.
Haddaba
Haddii wax laga rabo waa kana wuu kula joogaa, la hadal horta. Aniga laakiin adiga waa kuu baahnaa.
Waxa ila joogto, waxa ay ag fadhida oo gabadhii gabar oo Birmingham degan oo ilmo u dhashay oo garjantaha ila joogto oo liyaa Suldaano Faadumo Suldaano.
La hadal.
Oo aday kula joogtaa?
Ani ila joogtaa, aday kaa dacwoonaysaa, waxayna kugu dacweynaysaa ay leedahay dahab ayaa iga maqan.
Haye.
Marka wuxuu Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg oo aan wax beena ku jirin ama qof iska xumay aan ahayn oo Ilaahay kugu ogyahay ii sheeg. Ma runbaa ma beenbaa arrintaas maxay tahay?
Iska jooga meesha hadda.
May, may.
La hadal maxaa? Ani Daar Cali soo anigu soo waxaa uu ii sheegaya anaa agteeda ku hadashi.
May, may, brother.
Ay ninkan banaanku igala baxaa Daar Cali soo anaa daa ii baahatay soo wacya.
Magacaagii sheeg.
Nuur Xasan baa la yidhahdaa.
Haye Nur Xasan, haye, haye.
Daahir Calasow.
Ha, asalaamu calaykum.
Walaalow, gabadhaas hadda ku ag fadhida waa gabar aad iyo aad u xanuunsan.
Waaya.
Maskixiyan iyo jir ahaan bay u xanuunsan tahay.
Haye.
Marka qof xanuunsan anigana aniga iyo ayadana waan kala
Horta marka hore aan isfahanno, dhegeyso. Marka hore saaxiib aan isfahanno. Ma inaad bareefad ila hadashaan rabtaa mise dadka ku maqlayaana publiga rabtaa inaad ku hadasho, mise publiga kugu eedeysay? Ma bareefad rabtaa inaan kula hadlo?
Mise public rabtaa inaad u hadasho?
Maya, aniga private inaan kula hadlaan rabaa, ayadan iska sii daa, aniga adiga aan wada hadalno.
Okay, marka mudanka gela live-ka, adiga basan, adiga basan kula hadlaa.
Haa, bes ka gal.
Okay, waayo suka Nuur ma raba.
Nuurna waa la hadli doontaa.
Nuur bareef live-aan saarana. Nuurow shiiqaalo, markaan ka baxo live-ka.
Lambarkeyga iska qoro, 210.
May, sug, live-aan saarana, sheegin, sug, live-ka markaan ka baxa waayo, sug, aan gabadha qanciyo horta. Marka Faadimo Suldaana ka soo bax, Faadimo Suldaana ka soo bax, muud ka bax, Suldaan, muud ka bax. Ninkaan ma jeerteen, waxaan rabaa inaan bareefad kula hadlo. Miyaa aqbashay? Public ma rabo.
Maya Daahirow, anigu wuxuu luuqa igu cunaayay 1997 ilaa hadda.
Maya, adiga wuxuu hadda iga codsaday inaan bareefad kula soo hadlo oo kuu soo laabto.
Maya, ani raali ma iki ihi because waan ku taas waan ku dhibtooday. Ani ilmahayga gabadheyda weyn berma Holland degan, maadaama ani gabadheeda Sumaya layga qaadan waayo oo reer oo Xasan sixirkoodii gabadha inta ku ragmaday iyada dhiibtay. Wax bareebaad dambe ma jiro, bareebaad dambe isagaa xaaraantinimeeyey.
Marka hore aniga asaan soo wada hadlayna, adi sii sheekaysta, aan ku soo laabto horta.
Haa, waayahay, ani publicadaan rabaa inaan ku maqlo insha Allah. Ilaa publicadan asaa i keena anoo gabar muslimad eh. Ilaahay ka baq Daahir, insha Allah caadilaan rabaa biidni Illaahi kariim.
Ma insha Allah maama, xaalkaa waa lagu xalinaa. Ma 1997 kiiskan dhacay?
1997kii aan ninkan aan kala tagnay, ilaa 1997kiina diino ku gambanayay. Sida hadda Daahir markuu cudi bilaysanaya, Daahir hadda wuxuu iisoo noqonaa isagoo midna annaga dhanna dabagedin doona ee u soo duceeyay Daahir, Ilaahay shartiisa geeska mariyo.
Daahir, telefoon maa lagu sixi karaa?
Aniga ma waxba ma dhihi karaa, ani waxaan ku arkaan kuu sheegayaa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Horta hore waxaan la yaabay, mataqaanaa, wuxuu yidhi naagtan way xanuunsan tahay. Nin Soomaali baa laga helaa hooyo xanuunsan in ilmo looga tago 30 sano uu cunug dayacan yahay
Inna lillahi Maya.
oo gar leh oo maskiin ah oo sawirkiisa haddaa aragtaa videogiina caloosha ka ooyeysaan.
Maya, TikTokayga fiirso, naaga xanuunsan saan may u taalaa TikTokayga. Allaahuma la janaada waa helaysaa.
Marka nin Soomaali unbaa sheekadaas loogu yimaadaa. Marka ninkan anigu ila hadla, wadaad buu iska dhigayaa, waana nin oo gabadhan dulmaya. Marka kitaabka.